Diyaargarow ku aadan wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ayaa hadda waxaa la filaya in maalmaha soo socda uu ka bilaabo deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed. Maanta waxaa degmada Xudur iyo sidoo kale degmada Ceelbarde ee gobolkaasi Bakool gaaray mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiil iyo mas-uuliyiin kala duwan oo horkacayo taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay gaareen degmooyinka Xudur iyo weliba sidoo kale degmada Ceelbarde ee gobolkaasi Bakool. Waxa ay markaasi halkaas kula kulmeen saraakiisha kala duwan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana ujeedkooda safarku ah oo kuurgulidda ciidamada kala duwan halkaas ku sugan. Saraakiisha kulamada ay la qaateen ayaa waxay markaasi kaga hadleen arrimo ku saabsan u diyaargarowga dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab ee la filay in dhowaan uu ka bilowdo deegaanada iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi Bakool. Dagaalkaas ayaa saraakiishu waxa iyo mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen inuu noqonayo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab oo la filay inuu ka bilowdo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, maadaama uu kasoo gabagaboobo dhammaanna uu yahay deegaanada maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, islamarkaana howlgallada dhowaan ay noqon doonaan kuwaha markaasi halkaas ka bilowda. Howlgallada ayaa abaabulkooda hadda waxa ay ka socdaan degmooyin ka tirsan gobolka Bakool, sida degmooyinka ay maanta mas-uuliyiinta gaareen ee Xudur iyo Ceelbarde ee gobolkaasi Bakool. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxa ay ku tageen kormeer dhanka amniga la xiriira, waxaana kormeerkooda ay kusoo mareen degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir sida degmada Xamarweyne ay ka mid tahay. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo oo markaasi kormeer kadib la hadlay warbaahinta uu sheegay in ujeedkeedu ahaa kurgelidda xaaladda amni ee deegaanada ama degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ku yaala, gaar ahaan kuwa uu booqday iyo sida howlaha u socdaan. Wuxa uu sheegay in qof walba ama degmo walba mas-uuliyiintooda looga baahan yahay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa dadka soo degaya iyo dadka guuraya, loona baahan yahay in la diiwaan geliyo. Gudoomiye ku-xigeenka arrimahaas oo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan rabnaa mar kale inaan ku celinno baaqii ahaa waalidiinta aan u dirayna magaalada Muqdisho degan, ilmihiinna cishada. Ciyaal weero sideedaba qofkii dilaya qof ama xoolihiisa dhacaya ama naftiisa goynaya ugama duuna midka maaragta khawaarijka oo raba inuu maaragta naftiisa gooyo, xoolihiisa uu baad ku qaato. Maxaa yeelay adiga qofkii ku dilaya, ku dhibaataynaya, xoolahaada qaadanaya iyo midka maaragtay laleeyahay waa khawaarij, waxba maaragtay kuma kala duwan. Waxaan rabnaa qof kasta oo dadka dhibaato u geysanaya gacan bira in lagu qabto, hay-adaha ammaankuna gacan bira inay ku qabtaan, degmooyinkuna ay garab siiyaan oo dadka nuucaasa ayagaa yaqaanee inta ka howlgalaan xaafadaha ay dadkaasu ku dhex nool yihiin, meelahay iskugu tagaan, hay-adaha ammaanka ay la wareegaan, la soo wadaagaan, kadibna maaragtay gacanta lagu soo dhigo. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay ka waantoobaan falalka ay gacanta ku hayaan oo ay ku beegsanayaan dadka muwaadiniinta, dhiiggooda iyo maalkooda intaba ay ku beegsanayaan. Waxaan rabnaa mar kale inaan u digno dadka gobolka Banaadir degan, haddii ay noqoto khawaarijta la dagaalankeeda oo guryaha ay laga kiraynayo oo xaafadaha la keenayo, in laga digtoonaado. Qodobka kalena in laga digtoonaado ciyaal weero dadka la yidhaahdo oo is-abaabulaya oo xaafadaha qaar kusoo hadda ku soo noqonaya. Shalasaan ula dagaalami doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Degmooyinkana waa kala hadalnay, ciidamada ammaanka iyo annaguna waa ka wada hadalnay. Ka waantooba ciyaal weero wax la yidhaahdaa magaaladan kama shaqaynaydo. Qofkii loo qabto asagoo fal nuucaasa ku jirana wuxuu la mid yahay dadka lala dagaalamayo oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku haya. Maxaa yeelay magaaladanay qalqal iyo amni darro ka abuuraya. Mukhaadaraadka asagana waa la mid, dadka mukhaadaraadka ka ganacsada iyo kuwa isticmaala intaba waxaan leeyahay ka waantooba mukhaadaraad, inaad maaragtay dadkiina siidiin, inaad ka ganacsatiin, inaad maaragtay dadka amnigooda aad ku qalqalidiin. Waxay ka mid yahay mukhaadaraadka uu ka mid yahay waxyaalaha amniga magaaladan khalkhalka galaayuu ka mid yahay. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gebangabeeyo degmooyinkii aan maanta soo marnay iyo kuwa kale oo hadda meediyaha naga dhegaysaayaba inay howlahaas aan soo sheegnay si toosa looga wada shaqeeyo.
Xoogga la saaro howlaha kale ee guud ee maamulka gobolka Banaadir uu wado iyo dikrootooyinka ka soo baxayana in ayadana la fuliyo, si toosa loo fuliyo, dowladnimaduna ay hormarto, ayna hirgasho, lagana shaqeeyo hadduu Ilaah yidhahdo.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo. Deegaanada Somaliland haddaa aadana saacadii lasoo dhaafay xaalad deganaansho ayaa ka jirta magaalada Laascaanood. Ha yeeshee xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Somaliland ayaa go'aamo degdeg ah waxa ay markaasi kasoo saareen xaaladda magaaladaasi. Waxaana kulan degdeg ah oo aan caadi ahayn maanta magaalada Hargeysa ay ku yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxa ay kaga hadleen xaaladda guud ee magaalada Laascaanood, dagaaladii ka dhacay, khasaaraha ka dhashay iyo weliba mowqifkooda ku aadan dagaalkaasi. Haddaba gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland ahna kusimaha gudoomiyaha Siciid Mire Faarax ayaa faahfaahin guud waxa uu warbaahinta ka siiyey go'aamadii ay markaasi soo saareen ee la xiriiray arrimaha ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Shirguddoonka mudanayaasha golaha wakiilada, maanta oo aanu halkan fadhigayga caadiga ku fadhinay 7dii subaxnimo ilaa iminka, waxay mudanayaashu uga gudanayaa shaqadoodii dastuuriga ahayd ee loo igmaday ee loo doortay u fadhiyeen wakhtiga intaa leeg shir xidhna u yeesheen inay wax iska weydiiyaan guud ahaan xaaladda dalka, gaar ahaana qadiyadda Laascaanood. Waxayna ka soo saareen qodobadan. Ugu horrayn, mudanayaashu waxay tacsi tiiraanyala u dirayaan ciidamada qaranka iyo shacabka labadaba ku dhintay dagaalkii qaraaraaya ka dhacay magaalada Laascaanood, iyagoo ka tiiraanyasan oo ka xun. Waxayna leeyihiin wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha shaafiyo, Allaha bogsiiyo. Sidoo kale goluhu wuxuu ku baaqayaa oo taageerayaa soo jeedintii salaadiinta ee ahaa baaqa nabadda, inay joojiyo xabad joojin la sameeyo, xabad joojin la sameeyo oo la taageero xabad joojinta labada dhinacba, garaadada iyo salaadiinta, ciidamada la kala durkiyo. Qadiyadana runtii waa qadiyadaanu isleenahay waxaa ku imanaya xalka si loo badbaadiyo dhiigga. Qodobka saddexaad ee aanu soo garanay waxa weeye ee aanu soo jeedinayna inaanu magacaawno guddi mudanayaal ah oo ka shaqeeya qaabkii arrintaas salaadiinta u xil saaran iyo dhinac walba uga shaqayn lahayd sidii arrintaa xal looga gaari lahaa, loo badbaadin lahaa dhiigga. Arrintaana runtii guddi baanu soo saari doonaa, halkan ka magacaabi doonaa insha Allah, ee ka kooban ilaa 11 xubnood. Ugu dambayn, goluhu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah wuxuu aada uga xun yahay mudano ka mid a mudanayaasha golayaha wakiiladu intii lagu jiray fadhiga doodii iyo aragtidii mudanayaasha inuu dabadda u baxay, awooddii golaha gacanta ku qaatay oo uu halkaa ka hadlay oo yidhi meesha waxba lagama wado. Aad baanu uga xunnahay, ganaax baanu ka soo saarnay kalfadhigan inaanu ka soo xaadiri doonin golaha wakiilada. Wixii ciqaabana waanu soo saarayna insha Allah bilbilaahi kariim. Mudane Maxamed Abiib Yuusuf oo awooddii golaha qaatay halkaa ka hadlay, aad baanu uga xunnahay, aad baa u mahadsantihiin. Goluhu waajibaadka suurigaa buu gudanayaa, wuxuu ka qaban karo xalka guudna diyaar buu yahay, wuuna ka shaqaynayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa kusimaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland. Wararkan soo gaaray waxay sheegayaan in xaaladda magaalada Laascaanood dowlaadkeeda ay markaas tahay mid degan, ha yeeshee markaas la filan kara dagaal dhex mara maadaama dhinacyadu weli halkaas isku hor fadhiyaan. Daawadayaal, wararkeenina saaxiibayaal waa naga intaa.